Wallahi suldaanka soo dhaweey. Taasina waa sharaf weeye marka si caadiya loo hadlayo. Dadkuna inay nabad ku noolaadaan waa sax weeye. Gogashana Dhulbahanta iyo Warsangeli kuma kala qoree. Waxaa la yidhi dadkii isku dilay meesha la yidhaahdo Sanaag hasoo ka soo qayb galaan. Idinkaa diiday, waxaad tidhahdeen iman mayno. Maamul hana lagula hadla waqooyi galbeed cirow nala hadla, idinla hadli mayno dee, annagu maamul idinma aqoonsanin dee.
Adigu maamul bay kugula hadleen dowladooda hoos tagan Warsangeli, soo maaha?
Maya, Warsangeli waa shacab, shacabkoodii dowladdoodii ka cadhooday weeye.
Anigu haddaba reer baan ku aqaanaa.
Dalku
Ceergaabo jiro ii kaay, hal jaanis baalkaa jiro Ceergaabo Xaaji Baarudow, Baarudow sugdeen.
Ha dhamaystee, baludaayo, ha dhamaystee dee, daayo Baaruud, ha dhamaystee.
Su'aal baan weydiinaya, saa ku watay, su'aal kale ayaan weydiinaya.
Siciid, inaadan u kaadida adigu cirkaad
War ninkan Warsangeli buu ku baashaalaya, Dhulbaanta idinku muuska galatee. Ninkan uu baashaalaya ku soconaa.
Baashaal inaadan ma jiro, xaqiiqatan baashaal ma jiro. Eg, markaanu leenahay dadku waa Somaliland, een xitaa ku dhimanayno, hamoodin inaan xumaan ka wadno. Dhulbahatama nabcin, Warsangelina ma nabcin, laakiin wax dowladnimo la yidhaha baa nagu duuban, ma garata? Waxaana sii adkaynayaa runtii Naaleeye Axmedna magaalada Ceergaabo wallahi way imanayaan, waan dhaartay. Gogashana way kasoo qayb galayaan. Waxbaan ogay hoose anugu. Ceerigaabo dadkii deganaana nabad bay ayay ku heshiiyeen in adeer, waanay dhammaatay. Ilaa meesha la yidhaahdo Baran intii Puntland joogta wixii ka sokeeya, ciidamadii Somaliland iyo dowladnimadiiba waa la geynaya. Lagama ogolo wax maamul kale la yidhaahdo in halkaa lasoo mariyo, magac kalena ma soo mari doono magaalada yaree Laas.
Haddaan ku suganahay matmadid.
Hadda waan ku suganay inkaadi.
Ma ii iman kartaa? Maya, aniga Warsangeli gurigiisa haddaad tegaysid waa tegi kartaa hadduu kuu baneeyo, laakiin aniga ma ii iman kartaa?
Maya, adigu dekadii Laas Qoray ma tegi kartaa? Jiro iyo riyadii meeday soo may dhiman?
Haa, waad imanayaa Laas Qoray, yes.
Taas way dhimatay, inaad riyadaasi dhimatay iyo maamul.
Waa arkaysa taa la tegayo, waad ogtahay adiguba, waxbaa abwaankaa tegaya, madaxweyne ku-xigeenkaa tegaya.
Marka waxaan doonaya nimankii Dhulbahantay garaadada ahaa in intaa yare Laascaano degmada lagu soo oodo, waanay kusoo oodantay runtii. Bahashu way qadhaadhe wallahi, meel xun bay maraysaa. Xasan Sheekhna dee Caynaba waxa fiicnaan lahayd inuu yimaado, waayo dee waa gobolkii Sool. Waxaa la odhan lahaa gobolkii Sool oo dhammaystiran baan ka imid buu odhan lahaa nimankii Dhulbahanta haystaan, laakiin gobolkii qayb baa maqan. Bahashu way iska soo ururtay, jiro way iska soo ururtay. Niyo nabadda qaata, dalkana aamineen maadnimada salaamay.
Hal baa ku daraya.
Siciidow, yar kaadinaada.
Dhul bahantay sugniku annagu nagu
War baluuda bal nin Dhulbaanta uu iska gala muudde hoy Falastiin muud gala, war muud gala niyo mise waa idaadiyaa Falastiin muud iska gala.
Wax yar baa ku Waxaan isku haynaa, waxaan isku haynaa.
Warsangeli ma tiidin idinku, dagaal baa nimankaas kula jirtaan, iska gala muud, maxaa idinka gala?
Nimankan Isaaqa la yaabana wuxuu ku leeyahay Somaliland Ceergaa waxa iskale fiiri, wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa Ceergaaba iskale. Xaggee marka dadkan aad hadda u yeereed cimaamadaha cadcad maxaad kala hadlay? Xaggee la isku diriroo kale aad kala hadlay aan Ceergaaba ahayn? Waxa moogtaa in xaqada la abaaraan rabaa. War Ceergaaba way meesha la wada leeyahay, meel kale lama wada lahaa. Gobolka Sanaag Ceergaabaa ka degtaa oo aad lagula dego, anna aan deganahay, adna aad degan tahay, la wada dego waa taas. Meel kale aad ka degtaa ma jirto. Ceel Afweyn baa iyaduna kuu raacda. Marka waxaan rabnaa Ceergaabo nabadeeda iyo colaadeeda. Anigu Harti baana, adiguna Isaaq baa taha. Aniga hayga dhaadhicin Dhulbahantaa xun ama fiican, kaa waraysan maayo. Adiguba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa isku wadataa. Waxaan rabaa inaadan intaa meelahan iisoo istaagto aada ora Somaliland way Warsangeli. Anu Somaliland wax layaa ma aqoonsani. Aqoonsi nimankaa Dhulbahanta adigana kaama rabaan, anaguna kaama rabno, Warsagelna kaama rabo, adigaba kuma naqaano. Waxaan rabnaa marka inaanu xaqada abbaarno oo ah war nimankani heshiiska qaadanaya iyo heshiiska ka sheekeynaya, nabadday ka sheekeynaya, nabaddu ma daacad bay ka taa, ma nabad bay rabaan? War nimankan horta Isaaq ma nabad bay doonayaan? May nabad ma doonayaan. Arjandahoodii iyo wixii Isaaq laanta bay rabaan inay waddo u banaystaan ee nabad ma rabaan nimankani. Hadduu ninkan Baaruuda hadda nabad baa la rabaa, nabad baa la wada qaatay, nabad ba Baaruuda hadda nabadda la wada qaatay, aad run sheegaysid oo nabad aad rabtid oo diyaar u tahay, soo dhig calankaaga. Miyaad dhigaysaa Somaliland? Dee dadkanna calankan ma akhir dhigi mayaan, Khaatimo ama waqooyi barina kuwana dhigi mayaane, wax kale ma haysaa? Waa maysoma ha calacalin. Dhulbahanto iyo Warsagele ha kala jeclaysan. Harti waa Harti.
Harti kaba tagba, Sool iyo Sanaag waa walaalo, waxba differensiya ma leh, wax laga dhex dayana ma jirto. Bari kuwa joogana xuquuq qabamayaan, waxna kaa celimayaan. Nin joogo weeye oo kaleeto Gibiley muxuu kaa celi karaa? Habar Jecel iyo Habar Yunis halkaasaa taallaane, muxuu idiin qabanaya nin Gibiley ka soo hadlaya? Sam sheet weeye. Inaad colaad been wada qaadanay, colaadeenaasin ku caana maaleyna. Waxba nabadda been ha ka sheegin, munaafaqaduna waa xunta. Dhulbahante anay ila dhasheen, ciidda kama dhalan. Adiguna Habar Jeclaa kula dhalato, waa wadataa. Haddaba kiinii keennee labadeenna baroortayaan la arag. Waa ku salaamaya.
Mee Suldaan, Suldaan, soo dhawow. Balaaya ma jirto. Harti horta hartiisa saarani ma jiro. Hartiis harti horta dowladay noqdeenoo fiintaa maanta dhex taalla, maanta fiintaa dhex taalla. Harti Suldaan, waan ogahay de markaad nin Isaaqa aragtaan waan in idinka fogo, idinku shisheeyaa u taqaanaan. Markaa kaadhka hartiga waa la xoqdaa, laakiin runtii inaadan waa shaqayn waaye, kaadhkaasi waa shaqayn waayey. Waxaan waa loo fadhiistay, Suldaan Siciido, waxaan waa loo fadhiistay inaadan
Soma kan Isaaqa.
Inaad rinkaadi eeg, waxaan inaadan waa laga fadhiistay. Eeg, adduunka waxbaa la shuureeyaa. Iminka dowladda dhan ee Maraykanka waxaa jira in yaroo odayaalo oo meel fadhida wax go'aamisa. Eeg, iminka waxaan la yidhaahdo hartiga, harti is harti waanu ka fadhiisanay. Waxbaana laga soo saaray, Suldaan Siciido. Hartigan diyaaradaha isku duqeynaya iyo maamuladan la kala sheegtay iyo hartiga shishe ee dowladdii Puntland ee barakaysaneeda xagga shishe joogtay ee waxaan ka shaqaynaysa idinku weli ay yaabantiin, iyo dowladda waqooyi bariya laga soo horjeeday ee hartigii oo dhammi la dagaashanyay iyo ee Hawiye uga dhawaaday. Hartiga Hawiye, Hawiya dantii waqooyi bari wada, hartina waa kasoo horjeedaa. Waxaan waa wax laga shaqeeyay inaadeer inaan laba isa salaamin. Waxaan waanu ka shaqaynay, Suldaan Siciidow, laba nin oo harti inaanay isa salaamin, wallahi waxaan ka shaqaynay wey. Si xunna maaha, nin weliba dantiisa ha raacdo. Eeg, ninka imanka annaga reer Sheekh Saxaaq, Isaaq marka la yidhaa 48% waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Somaliland, 52na Itoobiya degan yihiin. Marka Isaaq la yidhaa, dee dowladda dhinac Cagshar bay hoos tagaanay oo ka mas-uula oo la duruufiya. Ma odhan karno inanka Awaare jooga ee ciidagalaalkaa degan, ma odhan karo maxaad Somaliland kusoo biir, waan i shaqaynayna, ma shaqaynaysa. Marka xaqiiqadii baa diideen, idinkuna xaqiiqada waad aaminaysaan insha Allah, oo de xaqiiqadu markay timaado waa layska wada qaadanaya. Meeshani waa Somaliland, shalayna waynu wada ahayn. Suldaan Siciido, inaadeer iminka wad xanaaqsato waan ku arkayaa oo arnoo dagaalaa dhacay, laakiin 35 sano hore Somaliland baad ka mid ahayd, xildhibaanaad leedahay golaa city councilka magaalada Ceerigaabo, xildhibaanaad ku leedahay, taliyayaasha ciidankaad ka mid ahayd, dalka waa deganayd oo ka mid baad ahayd. Haddaba ha iscaayin, wixii shalay aad hayd ha caayin. Tani waa wixii uun, wax cusubi ma jiraan. Markaad leedahay calanka soo dhigna, dee beelayna anfici mayso. Eeg, dugaag ma nihin oo xayawaan ma nihin, biniaadan baynu nahay, dowladnimaynu u baahannahay. Dowladnimada keliya meeshaa ka jiri kartaa ee amniga ee wax dowlad la odhan karo Soomaaliya ka jirtaana waa Somaliland weye. Bal hadda eeg, iyadun baana lagu kala badbaadaa, wixii qaldanna waa la saxayaa, balaaya ma jirto.
Ilaahay yaqaana. Waryahow, ma waxaad igala hadlaysaa wax wada Isaaq ahoo 30 sano ahoo un Isaaq ah, mise wax kale adiga yaa madaxweyne
Isaaq ma aha, Isaaq ma aha inaade.
War yaa madaxweyne kasoo noqdaan Isaaq ahaan iyo Samaroon?
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxa weeye.
Aniga igala hadlin waxaa gudoomiye waxaasi, anigu gudoomiye ka gudoomiye degmeye, mid gobol kaalama hadlayo, mid baarlamaane. Somalilaanta ka hadlaysid soo maha waxaad u maamulato wax kala.
Gudoomiyihii baarlamaanka haddaad tiraa kaala hadlmaya, maxaan kaala hadlaa anigu waaye? Bal ii sheeg.
Waxay igala hadlaysaa makuu sheegaa? Inaad ku noqoto Gabiley, xadkaaga caadigaa tagtid. Waa kaas, hadalku waa xiran yahay.
Wax yar baa idiin daarayaa madaxweyne magaciisa iyo hadle.
Magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka gobolgoodka Somaliland ayaa midbay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayn. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay oo dhaqaaqi doona insha Allah bilaa. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horeeya aynu qaadi.
Doona bay ka mid noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaas kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmaha aanu dowladda dhisaynaa, Laascaano joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreeyo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u naqaysaa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo, farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo tiro maaha, ma karaan. Waxaynu xirxiraynaa xarkaan xirxirnay ee siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi iyo sida uu qorshaheenu yahay, kaasaynuna ku gaaraynaa guul. Waxaan rajayn doonaa inteena halkan fadhida ee inta kale ay naga maqan ee farsamayaqaanada ah, casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan aynaga badan doono insha Allah. Mudanayaal iyo marwayo, intiina ka soo qayb gashay cashay sharafta aan u samaynay ku maamuusnay.
Bal waanu arkaynaa, waanu arkaynaa, bal waanu arkaynaa. Kolley dowladdii waa la dhisay, howlgallo badan baa la sugayaa. Kii roon reerka u hadho, kii roon reerka u hadho.
Xagee ciidamo la keenay buu yidhi jiiro ninkaas jeedali buu yidhi.
Ah.
Yaa keenay buu ka wadaa markaa?
Dee jidile afka hore aad ka joogtaa, dhinaca kale annaga ka joogta soo.
Markaa Somaliland baa ciidamo keentuu leeyahay.
Ah.
Dee abwaanka
Calaamasaarku ha dhamaado, calaamasaar maya, calaamasaarku markuu dhamaado la iswareysanaya, markaas si fiican la isku wareysanaya.
Dowladnimada waqooyi bari inta la soo gabagabeynayunbaa hadal inooga hadhay. Wixiina haddii mulaaxo iyada sheekadeedu waxa weeye, haatan saa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, waa social mediada wuxuu gelin lahaa iyo TikTok, sidaa madaxweyne ku-xigeenku uu sheegayba weeyaanba. Maamulkii dhammaa ee dhinaca naga xigay gebigiisuba wuxuu ka shaqeeyaa inta social mediada in la magaranaysa sawirro yarara soo dhigo uun, waa intaa keliya. Marka calaa kulli
Xataa haa tan xataa xukuumadda yar hadda meesha ka jirta gurigeedii baaba xataa laga qiilayaaba, magarata, meesha yar laanta lagu sheegayo oo iska burbursan oo dastuurka Soomaaliya lagu qorayo, magarata, waxa iska khiyaaliya oo dee qofka dhexdiisa markaad ka warhaysid moogtahay lama yaabaysid. Ayaga intaasaa waxay ugu badan tahay nafis. Habar Jeclana waxay ku haysaa harti wada shiraya, annaga waxba nagama gelin. Ayagiina Habar Jeclaa waxay leeyihin harti baa tihiin, ma garata. Marka inagu harti wada shiraya nuu naqaanaa, ma garata. Inagu laan wax la yidhahdo inu haynaa, nimankaasuna way wada hadli karaan, waa harti harti u tegey. Habara walla waxay leedahay harti harti u tegey, annaga waxba nagama gelin. Marka reer yar oo iska hartiya anigu ma garanaya saameynta ay leedahay. Boogtan waxay isleeyihiin sidaas ka dhaqdaan, reer aad Isaaq ka dhigtaan raadiya. Ma dhici kadhaa? Ma dhici kadho. Reer ay Isaaq ka dhigaan ma dhici kadhaa? No, ma dhici kadho. Laakiin ayaga Habar Jecel maxaa taqaanaa? Harti, niman hartiyaa wada hadlay, 600 oo nin baa laga eg fiiri.
Reer hartiya waan ka dhignay.
Eg walaal la ii kaadi, walaal la ii kaadi, noo daar, ii shid walaale, adoo raalliya ku dhegeysanaya.
Horta reer hartiya waan ka dhignay, ogow dee aan kuu sheegay.
Horta ii shidee.
Oo Isaaq sheegto oo harti, laakiin saxoo la ogyahay.
Ii sheeg.
Waa Gahayle, waa niman Sawaaqroona, waa niman Muuse Ismaaciil.
Gahayla DNA goodu maba ahaba.